Waan idin basaase, bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan AJ iyo Fatna. Channelka haddaad ku cusub tahay, waxaan ka codsanaya inaad subscribe garaysid si aad videoyada kale aad uga faa'iidaystid ee soo socda, insha Allah. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay calaamadaha autismka lagu garto, because videogii hore aan sameeyey waataan iri insha Allah waxaan soo duubi doonaa video oo aad calaamadaha aad ku garan kartid ee ugu horeeya ilmahaaga inuu autism leeyahay iyo in kale. Waayo waxaa muhiimka ah inaad adigu marka hore, si intaadan dhakhtarka ama macalinka uunu arkin inuu ilmaha yar autism qabo, waxaa fiican oo aad iyo aad maaragtay u muhiim ah inaad adigu ama hooyada ama aabaha ama qofka marka ilmaha yar la jooga inuu markiiba calaamadaha arko. Waayo marka ilmaha yar calaamadaha lagu arko, isla markiiba waxaa jira waxyaabo badan oo laga caawin karo. Haddaad qurbaha joogtid, Soomaaliya haddaad joogtid, ma garan karo inaan serviceyada leenahay. Laakiin intaan horta videoga bilaabin, quickly, dad badan baa maaragtay aan ogeyn autismka wuxuu yahay oo aan weli fahansanayn. Marka waxaan isku dayayaa inaan in yar idin fahansiiyo autismka. Horta waa runa, wuu inagu cusub yahay haddaynu Soomaali nahay. Soomaali magaca autismka waxaa la yidhi magac loogu turjumi karo ma laha. Marka autismka wuxuu yahay waxa weeyaan maaha xanuun qofku ula sakaraadayo ka maaragtay oo daweynta la siiyo ka baaba'ayso. Waxa weeyaan waa xagga maskaxda, koridda ilmaha yar iyo dhexgalka dadka iyo qof adduunka suu u arko buu ilmaha yar ka duwan yahay ilmaha kale, caruuraha kale. Marka marmaha ugu horeysa ilmaha yar autismka cudurka markuu lagu arko, waxa weeyaan dhaqankiisa iyo maxay hayday iyo siduu u korayo baa la mid ahayn dadka kale. Marka cudur maaha ilmo yar oo is ilmihii yaraa markuu ku dhaco iyo ilmo kale ay isku si ugu dhacayaan. Marka cudurka laftigiis wax weeyaan waa mid ayaguba meeshuu ka yimi iyo dadkuba ma oga. Marka waxa weeyaan waxay affect garaysaa qofka lifestylekiisa, qofka siduu adduunka u arko. Waxa weeyaan waa wax uu ilmahaasi ula weynaanayo oo weligiina ka ba'ayn. Marka ilmaha yar marba siibuu dadka ugu dhacaa. Autismka wuxuu leeyahay boqolaal nooc. Marka cudur maaha oo qofkaasi uu intuu qaado oo berito ka weynaanayo ama ka bogsanayo maaha. Waxa weeyaan brainka disorder weyaan, wax xagga maskaxda. Aan waxaan isku dayaya inaan idiin sheego saan anigu fahansanahay. Marka haddii aanan idiin sheego oon example idin siiyo, waxa weeyaan hadda dadka Yurub joogo kale waa garanaysaan, Faransiiska iyo Ingiriiska oo kale. Dadka Ingiriiska joogo, haddaadan weli Faransiiska tegin, labada gawaadhida waxaa laga wadaa rightka iyo leftka. Xagga Ingiriiska lefta laga wado, Faransiiska rightka laga wadaa, haddaan saxsanahay, haddaan qaldin. Marka waxa weeyaan ilmaha yar markuu dhasho, innaga maskaxdeena say dadka majority dadka dee normalka ah ee neurological something like neuro kalamadaa ma kari karo. Anyway, waxaan sheegaya ilmaha yar ee caadiga ah, ilmaha yar autismka qaba sida ay yihiin waxa weeyaan waa maskaxda sida ay u samaysan tahay. Waxa weeyaan autismka waxa weeyaan sida ay qofka ilmaha yar maskaxdiisa u samaysan tahay. Marka waxaan ka wadaa exampleka inii sheegayo, qofka gawaadhida maarata xagga laga wado labada dhinac saas u kala duwan yihiin, laakiin wadadii qofkii siduu gaariga u wadi lahaa waa isku mid, laakiin meeshii aad ka arki lahayd isku mid maarata kama arkaan. Qofka rightka ka wada iyo qofka lefta ka wada dhinac bay kala eegayaan. Marka adduunka si kale u kala arkaan, hadda wadada si kale u arkaan. Qofkan leftka eegaya, ka rightka eegaya isku wax ma arkaan, laakiin adduunkii waa isku mid, soo maha? Saas exampleka hadday fahanteen saas weeyaan. Marka ilmaha yare autismka, cudurkan la yirahdo autismka, waxa weeyaan carruurtana adduunka si kale u arkaan. Ta kale waxa weeyaan, horta iga raali noqda, anigu weli waan wax barbarad baan ku jiraa. Anigu ma yihi expert oo xagga autismka, aniga laftigeyga cusub tahay. Marka anigu maalin kasta waxaan doonaa inaan wax kale kordharsado, aan barto. Marka anigu waa inta hadda idin sharaxayo, anigu ardayad baan ahay. Marka ma ihi qof maaragtay ku takhasustay waxaan doonaya fahansiiyo dee sida ay tahay. Marka waxa weeyaan fahma, waxa weeyaan cudurkani waxa weeyaan ilmaha yar adduunka se u arkaan maqalka. Marka hadda adigu markaad meel joogtid, qof markaad la sheekeysanaysid, waxa hareeraha ka dhacaya waad xidhaysaa, markaa qofkii kor joogun baad dhegeysanaysaa. Iyaga ciyaalka autismka saas maaha. Wax kasta waxa weeyaan xoog bay u maqlayaan. Marka it will affect Maskaxdooda, maqalkooda, leydhka, waxyaaba. Marka waa xagga maskaxda, fahanka iyo isdhexgalka adduunka. Marka waxa weyaan cudur weeyaan aan weligii waxba lagama qaban karo, laakiin waxa weeyaan dadka ciyaalka haddii marka yar yihiin lagu bilaabo therapy, waxyaabahaasaa jira oo la caawinayo si ilmaha yar support loo siiyo. Marka ilmaha yar hadhowto uu ka duwanaanaya ilmaha yar oo aan weligii maarata caawimaad helin. Marka wakaas, I hope inaa yara fahanteen cudurkaas. Cudurna maaha, laakiin aniga waxaan u arkaa, waayo hadda ciyaal badan oo Soomaaliyaaba hadda autismka wuu hayaa, waanaan waxaynu mana fahansanin. Laakiin mid baan idin sheegaya. Waxaa jira autismka waxa weeyaan noocyo badan. Ilmo yar hadda inankayga yar autismka lagu sheegay iyo ilmo yar oo kale autism lagu sheegay isku si uma hayo. Waxa weeyaan every child, ilmo yar oo kasta gooni buu yahay, waayo isku gooni uma dhacayo. Isku wax bay lagu sheega autismka, laakiin autismkii baa noocii baa kala yihiin. Marka waxay kala yihiin mild iyo severe. So waxa weeyaan mid khatar, zaid khatar oo ah, iyo mid iska dhexdhexaada oo caadi oon wax weyn ahayn. Marka waxa weeyaan ka severeka oo ilmaha yar, waxa weeyaan ka severeka wejigiisaad ka garanaysaa ama jirkiisaad ka garanaysaa, dhaqankiisaad ka garanaysaa. Ilmaha yari dibadda looma saari karo, keligii ma bixi karo hadduu weynaado, oo dharka sida marka loo isagoo macaa weynaaday, 10 jir uu noqday, dharka ma xidhan karo, cuntada keligii ma cuni karo. Marka wakaas waa kii severeka ahaa. Kan kale mildkana oo ka ilmahayga yar hadda Zayn uu lagu sheegay, waxa weeyaan independent buu noqon karaa berito insha Allah. Waxa weeyaan ilmaha yari autismka haya waa mid yar, iskuul buu tegi doonaa insha Allah, oo dadka oo maxay ahayd caadiga de iskuullada ciyaalada caadiga la geeyo, waxbarashadiisa caadiga wadan doona. Hadduu doono shaqo, dee shaqada markuu helo insha Allah waxaan rajeynayaa dee, waayo qofna ma oga maarata ilmaha suu noqon doono marka autism lagu sheego, laakiin sida u eg tahay wuxuu noqon doonaa qof dee hadduu dee shaqo uu shaqaysan karo oo lifekiisa soo adeegsan karo, dharka xiran karo. Marka taas waa mild. Marka ilmaha yar qof kasta oo autism haysta isku si uma hayo. Ta kale walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, aniga videogii horaan sameeyey dad badan baa igu yiri oo ilmahaaga yar kama muuqato autism inuu hayo, waxaan sugaynay ilma yaroo sidan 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 waxaas maaragtay. Aniga qof maaragtay waxaan ahay maanta YouTuber ah oo maaragtay dee doortay inaan noloshayda waxyaaba idinkala wadaago, oo waan u diyaar baan ahay waxyaaba badan le aniga layga sheego, waayo anigu qof strong baan ahay, alxamdulilah. Wax yar wax way adag tahay waxa maaragtay maskaxdeeda dhex galo, aniga nolosheeda khalkhal geliya maaragtay. Marka commentkii waxaas yo, laakiin waxaan ka wadaa hooyooyin kale baa jira oo waxyaabahaas oo kale ay maaragtay dhaawici kartaa, oo iska ilaaliya maaragtay ilmaha yar inaad wax ku sheeg sheegtaan. Hooyo kasta eeg, waxa weeyaan ilmaha autism qura, ilmaha yar autism maaha. Waxa weeyaan ilmo yar oo autism qaba haddaad tirahdaan maaragtay, laakiin ilmo yar oo xanuunsanaya haddaad tirahdaan way dhaawici kartaa hooyooyinka. Ta kale ilmaha haddaad ku tiraahdo hooyo kalena, haddaad tiraahdo maaragtay oo ilmahaaga waxa ma qabo, taasina waa mid kale, waa dhaawac, waayo adigu ma ogid maaragtay waxyaabaha uu qofkaasi ama hooyadaasi ay maalin kasta la diil garayso. Ta kale waxa weeyaan ilmaha yar autismka inay ka muuqato markaad indhahaaga aragtid khasab maaha, waxa weeyaan dhaqankiisa. Marka halkaasaan gelaynaa maanta. Hadda aan bilaabo. Waxaan idiin sheegayaa marka hadda calaamadaha ay aad ku garan kartid markiiba autismka. Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan autismka ilmaha yar wuxuu ka arkaysaa waxa weeyaan communicationka. Marka ugu horeysa ilmaha yar communication waxa laga wadaa inuu ilmaha yar ku eego, kula qoslo markaad u qosashid. Hadduuna taas oon u sameynayn, waxa weeyaan waa calaamad weyn, waayo ilmaha yari normally markuu dee bilo gaadho ma si fiican ma xasuusto, laakiin waa inuu kusoo eego markaad la hadashid, especially markay hareeraha wax ka dhacaan, inuu xaggaaga soo eego oo communicationkii uu la socdo hareerihii haddii magac loogu yeedho oo aad u yeedhid oo kale. Iyo maxaa leedaha ha taas horta markuu horeysa waxaa number one waxa weeyaan eye contact, waa inuu ilmaha yar ku eego. Haddiina eye contact jirin, hadda ilmahayga kale, babygayga yar, markuu baby ahaa contactka way jirtay, laakiin ma ahayn mid automatic la mid markiiba kusoo eegay ma ahayn. Taas waa aan shakiga markiiba galay. Waxa weeyaan ilmo kastana calaamadahan waad ka heli kartaa, laakiin maaha hadduunan maaragtay laba iyo saddex aad ku aragtay inuu automatic ilmahaaga yahay autistic uu qabo maaha. Waxa weeyaan waqti waa inaad siisita. Kale waa inaad markiiba dhakhtarka tagtid oo aad dhakhtarka uu kula eego, waayo waxaa jira caruuro badan oo autism qabin laakiin haddana calaamadaha leh oo waqti hadhowtana ka weynaada. Laakiin waxay xun tahay Calaamado badan ilaa 10 oo kale haddaad tirahdid dee tick tick, haa, tan waan ku arkay, tan waan ku arkay, tan waan ku arkay, tan waan ku arkay. Markaa waxaa samaysaa markaa sida ugu dhaqso badan haddaad qurbaha joogtid inaad ilmaha yar caawimaad aad u doontid. Waxa weeyaan hadalkii. Indhaha markaad aragtay oo indhihii uuna kusoo eegeyn, waxa weeyaan hadalka. Haddaynan hadal uuna kasoo baxayn oo ilmaha yar uu baaba dada uuna ku odhanayn maaragtay, taasina oo 3 sano maray oo kale ama 2 sano uun weli kelmadaha odhan, taasina waa mid kale. Iyo ta kale waxa weeyaan haddaad aragtid ilmahaaga yar, calaamada kale aad aragtid ilmahaaga yar markaad wax u keentid maaragtay ciyaarta, oo hadda ilmahaaga yar Zayn wuxuu safi jiray kabaha iyo maxaa leedahaa iyo toyga waxa uu ku ciyaaro, wuxuu ku ciyaaro dhan buu kulli everything wax kastoo saf buu gelin jiray, saf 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 saf. Marka haddaad aragtid ilmahaaga yar inuu markuu ciyaarayo wax uu kulli wada safayo maaragtay, ama coloradiisa oo kale. Hadda Zayn calaamadaha aan ku arkay uu lahaa waxay ahayd wixii bluega oo dhan blue buu dhinac buu isu geyn jiray, welina wuu sameeyaa. Wixii casaan oo dhan casaan, wuu kala soocayaa wax kasta. Isagoo yar oo 2 jir ah buu doonayay inuu wax kasta isku simo oo isu gegeeyo, hareeraha buu ka eegaya. Marka waxa weyaan waxaad arkaysaa ilmahaaga yar inuu wixii inuu kuma ciyaarayo, just wuu safaya. Inta badanna saas calaamadda ugu horeysa waxa weyaan ee lagu garto ciyaalka autismka inay leeyihiin waxbay safayaan, saf bay gelinayaan everything, ama kaba ha noqoto ama ciyaar ama ha noqoto waxay ku ciyaaraan. Ta kale waxaad arkaysaa calaamada kale waxa weeyaan waxay doonayaan isku wax, meesha wax ku cunayaan isku wax. Waxaad arkaysaa ilmaha yar, adigu haddaadan maarata aadan ogeyn inuu ilmaha yar autism leeyahay, waxaweyaan routinekay jecel yihiin, waxay doonayaan inaad isku si u samaysid. Hadda Zayn markuu yaraa waxyaabahan xasuusto waxay ahayd kabta muu jeclaan jirin in laga horgeliyo ta kale, mid buu lahaa waxyaaba saas oo kale ah. Waxaweyaan waxbuu kugu khasbaya ilmaha yar, wuxuu ka odhanaya wuu xanaaqaya. Marka haddaad wixii isbedelkana aad yara bedeshidna mana hadlayo, waayo wuu iska ooyaya. Marka adigana ma fahmaysid calaamadaha kale. Taas waxaan isfahankii iyo ilmihii yaraan ku eegeen, communication ma jirto. Wuxuuna doonayaa inay isku si wax uu sameeyo, waxyaan rigid routine oo kale. Marka taasina waxa weyaan mid kale, waa calaamadaha la arko in ilmaha yar autism markuu qabo. Taasaa weliba aad arkaysaa waxa weyaan ta ugu horeysa waxa weyaan ilmaha yar isbedelka ma jecla, wixii la sameynayay isku sibuu wax u cunayaa. Hadduu doono maqcad buu ku dhegayaa qura ama kursi buu ku dhegayaa, ama wuxuu ku odhanayaa halkaas anaa fadhiisanay, saasaan fadhiisanaya, ama ha bedelin. Marka waxyaaba badan baa jira, adigu baan garan kara mogta ilmaha yar. Marka ta kale, calaamooyinka kale waxa weeyaan calaamada kale ee anigu aan ku arkay ilmahayga yar oo ta kalena ay tahay big maarata big one, waxa weeyaan taabashada. Zayn muu jeclayn, wuxuu gacmihiisa saas ugu ahaan jiray, ma jecla cuntada inuu taabto, wuu ka wiswisayaa. Waxaad arkaysaa un marka macaa markuu ordayo gacmihiisa saas u ahaan jiray, saas u dhici jiray, waayo ma doonayo in wax qoyaan ah ama wax taataabtaan. Ilmaha 24 hours wuu gacmihiisa kor buu qaadayaa, ama marka hadday wax taabtaanna intuu ooyo, hadduu qoyan yahay, hadday qoyaan taabtaan ama gacmihiisa qoyan, maanta o dhan gacanta saas u haynaya ilaa aad ka masaxdid. Waayo maxaa leedaha, dareenkii waxa dhibaya waxaa qoyan iyo waxaan saaran baa dhibaya. Marka taasna waa calaamad kale oo ilmaha yari ma jecla waxa qoyan inuu taataabto. Hadduu qaab taataabtana wejigiis waad garanaysaa, oranaya, wuu ka wasuusayaa. Wax weeyaan taasna waa calaamad kale dad ku aragtay ilmaha yar oo autismka. Waayo waxa weeyaan xagga dareenka, maxaa leedahaa, sensory bay yidhahdaan oo malanaya saas weeyaan. Marka taasina waa mid kale, calaamad kale haddii aad aragtay ilmaha yaroo maarata wax kasta ka wasuusayaa, oo especially waxa ay taataabtaan oo kale oo gacmihiisa ka ilaalinaya waxa wasaqda, taasina waa calaamad kale. Calaamadka kalena waxa weeyaan haddaad aragtid ilmaha yar maarata uu dhagaa qabsanayo oo sanqadh badan hadduu arko maarata uu ooyayo, like saasuu odhanayaa, ama jirkiisa saasuu odhanaya, ama gacmuhu maanta o dhan saasuu odhanaya. Hadduu wiilkayga markuu yar saasuu odhan jiray, sanqadh yar hadduu maqlo saasuu odhanaya, gacmaha wuu iswareejinayaa, waayo wax sanqadhii aniga marka hore maan ogaan jirin, ma fahmi jirin, waayo dee saan idin sheegay waan ogaan wax kasi ahayn, laakiin haddana markuu saa u qayliyo kale waxaan odhan jiray maxuu la qaylinayaa, ma fahmi jirin. Laakiin hadda waan fahansanahay, waan ogaaday inay ahayd sanqadha iyo leydhka iyo de dhadhanka. Hadda muu jeclaan jirin waxa qoyan. Inanka yar berigii ugu horreysay wuxuu jeclaan jiray toast, roodhi qalalan, wax qalalan hadduu afka u gelisid caadi buu yahay, laakiin muuska oo kale waa ka qoyanoo ama yaro qabo uu soo tufayaa. Wax dhadhanka dareenkaas waxaad arkaysaa wejigiisa Saasuu yahay. Saa idiin sheegay marka qoyaanka oo kale, waxaad arkaysaa reactionka ilmaha yar inayna normal ahayn markuu ama sanqadh maqlo ama light weyn. Hadda markuu Zayn seexan jiray, wuxuu samayn jiray saas, gacanta odhan jiray, waa automatic saas odhan jiray, waayo lightka ma rabo, lightka uu iska ilaalin jiray. Haddii meel tiraahda light uu meel bright ay tahay, indhuu qabsan jiray. Autismka calaamadaha kale waxa weeyaan, haddii aad agtiisa taagan tahay ama aad joogtid ama aad meel isku dhufatay, aad leedahay aw, aad xanuunsan tahay oo ama aad maarata ooyeysid, aad saa leedahay, aad murugaysan tahay. Hadda tayada yar Sayn Siham markay aragto marmar dee riwaayad baan dhigaa, markiiba soo way ii timaadaa, indhaha saas leedahay, indhihi bay eegaysaa, waxay leedahay, "Maxaa dhacay? Like, what is going on? Hooyo, maxaa ku dhacay?" Ilaa aan qoslo igama tagto. Laakiin wiilkayga markuu yaraa, waxay calaamadaha kaloo arka waxaweyaan, haddii aad ogaan maaragtay, adigu waxaad samaysaa ilmahaaga yar bal tijaabi, meel isku dhufo, aw dhe ayo, ama waxaad iska dhigtaa qof ooyaya agtiisa. Ilmaha yar hadduuna soo jeesan, uuna wejigaaga maaragtay ka dareemin inaad xanuunsanayso oo "Hooye, maxaa ku dhacay?" oo kale, uuna is odhan maaragtay, "Indhihii bal eeg, maxaad indhihii baad qabsanaysaa?" Markaa wuxuu isleeyahay gacantii ka saar. Waxyaabahaas oo kale hadduuna sameynayn oo wixiisa uu wato iska sii wato, halkan hadda barooranaysaa, waad qaylinaysaa, aaw aaw hoo, waad qaylinaysaa, axey, ama waad ooyeysaa, ama walaalkiiba ka ooyaya ama walaashiiba ka ooyeysaa, dareen ma jirto, especially maxay ahayde, reaction ma jirto. Taas waa calaamada, one of the big signs, because emotion ma laha. Like, emotion way leeyihiin, laakiin ma fahmayaan communicationka dadka. They body language ma akhrisanaan because kumaba eegayaan, first of all, because kuma eegayaan. Ta kale, hareerihii lama socdaan at the same time, because wuxuu la socdaa isagoo wuxuu marka uu la ciyaarayo ilmahayga. Hadda wiilkayga waxyaabaha markaan aan dee sii waashay aan dhakhtarka maarata la weli jiray waxa weeyaan waxaas ahayd: halkan waan jiifaa, waan soo galay ama waan qaylinayaa ama wuxuu baan sameynaya, waan qoslaya, ilma qoslayo, reaction ma jirto. Wixii uu markaa wato unbuu wataa, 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 uu sii wataa, reaction ma jirto uu kusoo eegayo odhan, Maxay la oyeysaa? Maxaa jira?" Waayo ilmaha yar kale markiiba reaction buu siinaya. Marka haddaad aragtid ilmahaaga ku aragtid inuun kusoo eegeyn haddaad qayliso oo kale, taasina waa mid kale, waa calaamad kale. Calaamooyinka kale kamid ah oo horta ma soo wada koobi karo, laakiin way badan yihiin, laakiin waxaan sheegaya intaan anigu aqaano wiilkayga ku arka, at the same time baan isku qiyaasaya, oo ah big thing de markaad haddaad ku aragtid waxyaabahaas oo dhan, haddaad tirahdid kan yes, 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 marka unfortunately ilmahaaga yar dee laga yaabo inuu autism qabo. Idin insha Allah maaragtay saa idin noqone inay Ilaahay saa ka dhigin. Laakiin ta kale waxa weeyaan ilmaha, ta kale waxa weeyaan, halkan aan ka eegaya waxyaabihii aan marka kusoo qorortay. Calaamadaha kale waxa weeyaan, wax kasta uu sameynayo maanta oo dhan ma ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, repetitive, repetitive, maanta oo dhan ku celcelinaya, ku celcelinaya, kama daalayo. Adigu haddaad wax yar cabaar samaysid ilmaha, waad ka caajisaysaa, waxaad meel kalaan wax kalaan sameynaya. Laakiin ciyaalka autismka qaba usually kama daalaan. That's why na hadhowto ay maaragtay waxay sameynayaan ay top ugu noqdaan, because ilmaha yar 100% buu siinayaa attention wuxuu sameynaya. Marka wixii buu ku celcelinaya, dhowr jeer buu ku celinaya. Hadda wiilkayga maanta kama daalo, maanta oo dhan wuxuu ku celcelinayaa ABC da. Hadda waad aragteen, iyadoo waaweyn baan usoo iibinay, waa ku hadda taxan, hadda wuu jiifaa. Waa kuwaas iyo mathska iyo intaa kalmadu isu gegeynayaa, wax maanta oo dhan buu ku celcelinaya, ku celcelinaya, kama daalayo. Marka taasina waa mid kale. Wax kasta ay sameynayaan, wuxuu noqdahaas noqoto, laakiin maanta oo dhan buu ku celcelinaya. Haddaad aragti ilmaha yaro wuxuu ku dhegsan oo ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celinaya, taasina waa mid kale ka gaadh haddii aad taa ku aragtid. Calaamadaha kale waxa weeyaan jirka maanta oo dhan wuxuun bay sameynayaan, saa idin sheegay, ama way iswareejinayaan, way iswareejinayaan. Iyo ta kale waxay sameeyaan indhaha maaragtay, wax kasta koonaha ka eegayaan, saas u odhanayaan. Waa isku dayayaa si ay sameeyaan. Wiilkayga saas samayn jiray, maanta oo dhan intuu wareegu saa odhanaya, wareegaya, isagoo intuu saa yihiin, wareegaya, wareegaya, wareegaya. Waxay ka helayaan iyagu stimulation, like waxbaa happy ka dhigaya, waxbay way degayaan, I don't know waxba marku, waayo markuu saas samayn jiray waa markuu upsetka ahaa, markuu xanaaqo kale, haddaa wax u diido kale, intuu markaasuu bilaabi jiray uu wareego. Hadda wixii wuu joojiyey, laakiin waa markuu sanadkii hore waxaasuu samayn jiray, wareegaas saa u wareegayo, saa u wareegayo. Marka taasna waa mid kale calaamadaha kamid ah. Waxaad arkaysaa ilmahaga yar oo hadduu dee autism qabo, miiska markuu ku fadhiyo madaxsaasuu raxaya, dhag geeg geeg magac. Waxaad arkaysaa un maanta kama daalayo, bum bum Boom, wiilkayga saas uu samayn jiray, especially markuu xoog ku jiro. Gidaarka wax kastoo sameeyey, wax baan ku xidhxidhay everywhere. Dee Ilaah buu isku haystay. Waxyaaba badan oo usoo iibiyo madaxa ku xidho sunu maaragtay meelaha isku dhufan. Ta kale, xanuunka calaamadaha kale waxa weeyaan ma daqmanayaan. Ilmaha yar markuu dhaco ama meel isku dhufto, markiiba wuu soo noqonayaa, hooyadii buu imanaya, wuxuu odhanayaa kan ay xanuunaysa maaragtay. Wuxuu doonayaa de inaad adigu aad dhabta aad ku qabatid. No, ciyaalada kale ee autismka qaba xanuunka ma dareemayaan, way iska dhaqaaqayaan, iska soconayaan. Hadda wiilkayga markuu weliba isagoo yaraa, isagoona weli socod baran ba waxaa arki jiray wuu dhacayaa, meel buu isku dhuftay, meesha intuu ka kaco haddana iska dhaqaaqayaa, maba jirtoba, meesha ma taabanayo. Hadhowtana meesha ama way cas tahay ama way barartay, waa yaabi jiray. Ilma meel daqmanaysaba maba arkaysidba xanuun. Marka waxa weyaan sense of danger baa la yihahdaa. Dangerkii ma garanayaan, waayo wuxuud wax weeyaan fast bay u soconayaan. Marka markay meel ay isku xanuujiyaan, ay meel isku dhuftaana, ma dareenkoodu maaragtay, I don't know, ma garanayo, laakiin ma xanuunka ma dareemaan. Ta kale waxa weeyaan ilmaha yar laga yaabe markuu qof soo galo ama qof yimaado inuu adiga stranger markuu arko inuu adigu kugu dhago, uu baqo, yidhahdo qofkan soo galay meesha waa maxay? Iyo waxaas ma yaqaanaan, way caadiska noqonayaan, qofna kama baqayaan. Wadada hadduu doonaan toos bay u cararayaan. Marka waxyaabahaas kale waxa weeyaan ilmihii yaraa baqdin kuma jirto, wax baqdin la yirahdo kuma jirto. Marka taasina waa mid calaamad kale. Usually 3 bilood, saddex waxna usually markay 3 sano gaadhaan meelahaas, normally waxay ahayd maarata ilmahaaga yarta inuu ku ag socdo caadiya. Laakiin hadda anaga wiilkayga yar hadduu bilaabay inuu dego maarata gacanta, laakiin berigii hore iska carari jiray. Iyo ta kale waxa weeyaan calaamadaha ugu weyn ee ugu muhiimsan aan ilaawey waxay ahayd magaciisa. Marka ilmaha yar magaciisa loo yeedho, ilmaha yar haddii maaragtay 12 bilood uu gaadhay, una magaciisa maaragtay markaad u yeedhid uunan kusoo eegeyn, uu soo jeesanayn, automatically mar kasta dan magac baad u yeedhaysa hadduuna kusoo eegin. Taasi waa mid kale, calaamad kale waxa weeyaan. Iyo ta kale oo aad idinkuba ku eega waxa weeyaan ilmaha yar markaad maaragtay tiraahdo eeg, kelmadda maaragtay eeg ama look baad odhanaysaa, ilmaha yar waxa weeyaan inuu markiiba ku eego maaragtay, adiga kusoo eego, hadhowtana farta eego oo meeshaad tilmaamka aad maaragtay farta ku inuu eego, kula eego waxaad eegsaa. Dad qof normally markaad aad wad arkaysaa, qof markaad tira eeg baad automatically qofkii meeshii uu farta ku fiiqiyay baad markiiba eegaysaa. Ciyaalka autismka ma sameeyaan waxaas, pointing ma yaqaanaan. Iyag isaguna kuma odhanayo waxaasaan rabaa, ma point garaynayo, wax ma jirto. Gacanta ku qabanaya markuu wax rabo, gacantiiba ku odhanayaan kaasaan rabaa. Waa kuwa ciyaalka aan hadlin. Hadda ilmaha yar wax kasta uu rabo gacantu way qabtaa, meel meeshaas uu saaraa. Ciyaalada markaa inta badan saas ah waxaa weeyaan oo communicationka aan lahayn, laakiin aan severe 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 autism ahayn. Waxaan u malaynayaa horta Soomaalida maadaama uu ku batay, ana waxaan leeyahay ha ka niyad jabana, because ciyaalo waxay noo soo socdaan, maasha Allah, oo markay weynaadaan wada bright ah. Ta kale yaan ka ilaawin autismka, ninkan Einstein la odhan jiray iyo Bill Gates iyo ninkan sameeyey, maxaa leedaha, Steve Jobs, Apple sameeyey, waxaa loo malaynayaa inay horta Steve Jobs ma garanayo, it's not sure, laakiin haddaad online ka eegtaan waxaa loo malaynaya autism inuu lahaa. Laakiin Bill Gates, yes, Bill Gateska ninkan ee Microsoft waxaas oo dhan soo saaray. Dadka inta badan ee adduunka wax ka bedelay ee maskaxda hayay, ogaada, autism baa lagu sheegay, autism, autistic bay ahaayeen. Oo markaas ha ka niyad jabana ciyaalaha maaragtay ay haysataan. Intooda badan, maasha Allah, waxa weeyaan creative, waa maskaxdoodu way naga weyn tahay naga, waxbarashadoona waa top. Hadda ilmahayga yar aniga everyday anaaba waan yaabaaba wuxuu suu sameynayo. App baan u dhiibayaa, seconds buu ku fahmayaa sida wuxuu ugu ciyaari lahaa, dhadhadhadha, coloradii, shapekii, everything, wixii oo dhan seconds buu ku baranaya, wuxuu dhan wuu yaqaanaa, uma baahna inaan anigu wax tutusaba. Marka ciyaal hadda saa haystaana la dadaala, waxaad u qaban kartaana u qabta. Ogaada ciyaaladaasina waxa weeyaan berito waa waxay noqonayaan insha Allah ciyaalo maaragtay independent ah oo keligood meel kasta mari kara, Marka hadda idinkuna ha ilaawinayna la dadaashaan. Marka intaadan videoga dhammayna, waxaan leeyahay dadkii videogii hore noo soo wada duceeyey, ilmahaygii usoo duceeyey, messageka horta message badan baa laysoo diray, wax badan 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 fara badan baa laysoo diray. Waan ka xumahay inaan weli idin soo wada jawaabin, waayo waa ogtiin dee maaragtay waxbaad samaynaysaa, marka haddana wax kale u wareegaysaa. Insha Allah waan isku dayayaa maaragtay inaan kulligiin idin soo wada jawaabo. Iga raali noqo dadka aan weli usoo jawaabin. Laakiin waad ku mahadsanti, aad iyo aad baa umahadsantihiin dadka maaragtay noo soo duceeyey videogaas markaan aan share gareeyey wiilkayga in autism lahaa inuu leeyahay. Dadka messagada commentka noo soo wada qoray, walaahi aad iyo aad iyo aad aad maaragtay baad ugu mahadsantihiin. Marka kulligiina waa wada jecelahay walahi. Motivation bay isii siisaa inaan waxyaaba badan idila share gareeyo, waayo annaga haddii dhibtana haysaana, kolley hooyooyin kalena iyo waalid kalena way haysaa. Marka aniga waxaan jeclahay inaan tuso maaragtay dadku inay keligood aynan ahayn. Anigana waxay ila noqonaysaa maaragtay niyadda maaragtay baa ii degaysa, waayo markaan dadkayga wax la share gareeyo, waxaan ogahay inay wanaag un maaragtay in wax fiican ka faa'iideeyaan. Markaas taasna anigana farxad bay tahay. Marka waxaan rajeynayaa, waxaan isku dayayaa inaan share gareeyo videoyo kale oo ku saabsan autismka iyo waxyaabaha aan ku caawiyo aniga guriga. Aniga waxyaaba badan horta ma aqaano, laakiin toyga iyo waxyaabaha aan maaragtay aan siiyo ku ciyaaro baan insha Allah rajeynaya inaan idila wadaago. Marka videoga aad iyo aad bay maanta u dheer tahay. I don't know intay marayso, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaad videogan wax ka faa'iideen. Kulley anigu maarta expert ma ihi, laakiin intii aan aqaanay waan idin soo bandhigay. Marka waxaan leeyahay khayr ma isku ognahay. Haddaad videogan maarata ka heshay, like saar, commentna noo dhaaf insha Allah. Haddaad cusub tahayna ha ilaawina subscribe garaysid insha Allah. Marka waxaan leeyahay kulan dambe insha Allah. Khayr ma isku ognahay. Asalaamu calaykum.